Waayahay, Abuukar waa mahadsan yahay. Xildhibaankayga hore, Xildhibaan Xabeeb, su-aalihiisii Xabeeb waxaan leeyahay waa waxyaabaha ka hadashoo dhan waxyaaba dhacay oo xaqiiqa ah waaye. Gobolka Hiiraan, nasiib wanaag, aniga gobolka aan ka imiday waaye, gobolka aan ku dhashay waaye. Gobolka Hiiraan kacaanka markuu yimiday oo gobollada la qaybinayay, dabcan laba degmuu lahay: degmada Buuloburte, degmada Beledweyne. Degmada kusoo xigtay, degmada aniga ku dhashan kusoo waxbartay, waa Jalalaqsi waay. Waa degmadii kusoo xigtay, 71-kii degmo noqotay. Kabacdiina muxuu ahay laba degmo kale kusoo darsoomay, shan degmo sidaasuu ku noqday. Asbaabta uu u qaybsami waayey iyo asbaabtii loo qaybiyey iyo waxaas inaan ku noqonno hadda aan aniga aan ka sheekay ma doonayo, laakiin waxaan rabaa xildhibaanku inuu ogaado annagu markaan dalkaan nimiday, dastuurka dalkaan hiilay, dowladihii naga horreeyey dhammaan 18 gobol dalku inuu yahaa ku qorneed, federaal dalka in laga dhigana waa ku qorneed. Intaasba annagu nooma saamaxaynin gobolka Hiiraan inaan qaybino, gobol kalena qaybino ama kuwa isku soo celino oo meeshii hore aan u noqono, leanna 18 gobol Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay dastuurkay ku qoran tahay. Inaan dhahno waa furfuraynaana waa dadka Soomaaliyeed o dhan waa wada garan karaan mushkiladda iyo cawaaqib ka imaanayo. Hiiraan annaga waxba umaanaan diidanayn. Meel haddiiba dadka un madaxda lagu xamanayo meeshiisii u hiliyanayo, magaaladayda iyo gobolkayga waay, waa meeshii aniga aan ku dhasho, kusoo barbaaro, wax kusoo bartay, guriga aan ku dhashay weli uu ku yaallo, muxuu ahay ka dhisan yahay. Meel iiga fiican oon maanta u hiili lahay ma jirto. Laakiin dee xaqiiqada iyo waxa yaallahay ma ka gudbi karno, ma jijibi karno, ma samayn karno, anaa raba uma samayn karo. Dalkaani 18 gobol iyo degmooyinkiisii ayaa ka jira. Marka taasi xaqiiqo jirtay ahayd, annaga aanan dhinac mari karin. Ma aha Xasan Sheekh inuu gobolka Hiiraan kuwii kale inta qaybiyo gobolka Hiiraan uu ku reebay. Awooddii madaxweynihii berigii la qaybinayay joogo wareegtada gobollada ku qaybinayna maanta waa dhammaatay, ma jirto. Madaxweyne xafiiskiisa inta fadhiisto gobollada kala qayqaybiya, shan iyo saddex iyo laba gobol iyo degmooyin muxuu ah kala qaybiyaa. Xeerkaasi waa midii laga dacwooday, waa midii nidaamkii dowladnimadu laga tegey oo nidaam dowlad cusub aan rabnaa la yiri oo la waxay. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe inay dowlad maamul goboleed samaystaan, kabacdi ayagu degmooyinka raba ay magacaawdaan ee gobolladay raba ay magacaawdaana u furan. Gobol dowladda Puntland maalan haddaan kasoo qaado waa laba gobol iyo bar 18-ka gobol ka tirsan, laakiin maanta Puntland waa imise? Waa 10 gobol ku dhowaad, 10 gobol, sagaal gobol waa u malaynaya haddaanan khaldanayn. Puntland maanta waxa ka jiro oo maamulkeeda uu ku jiro ay wax ku qaybsato oo maamulkeeda u dhisan yahay waa sidaas. Mathaala usoo qaadanaya, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa u furan inay inta isku darsoomaan maamul samaystaan, kadibna shan gobol iyo lix gobol iyo intay doonaan ay noqdaan, meeshii Xamar ay ka sugi lahaayeen in ay muxuu ahay gobolladooda inta u kala qayqaybisa ay gobollo ka dhigto.